Gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland waxaa maanta guud ahaanba si rasmiya uga bilaabmay ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo lagaga hortegayo saameynta uu cudurkaas ku yeelan karo caruurta yaryar. Munaasabad lagu daahfurayay wareegga koowaad ee ololaha tallaalkaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo door weyn ka qaatay ka hortaga cudurka dabaysha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu ugu baaqay waalidiinta ku nool magaalada Boorama iyo deegaanada gobolka Awdal inay siiyaan caruurta yaryar tallaalka dabaysha.
Waxaa runtii maanta aan u taagannahay oo halkan aan iskugu nimidnay, shirkayagani uu ku saabsan yahay shaacinta ama ogeysiinta in bulshada gobolka Awdal dhammaantood maanta ay tahay bishii labaad 2021kii 13keega, inay maanta kow tahay oon shaacinayno in tallaalkii uu bilaabmay, maantana kow ay tahay. Sidaas oy tahayna bulshada aan la socodsiinayno sidii horeba aanu la socodsiin jirnay in hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba tallaalkaasi uu tallaal muhiima yahay, kaasi oo loo baahan yahay in ubadka mar kasta looga faa'iideeyo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Siciid Bilow ka socday hay-adda WHO, isagoona faahfaahin ka bixiyey tallaalkan iyo faa'iidada uu leeyahay caruurta yaryar.
Waxaan ku adkaynayaa maanta tallaaladii hore iyo tallaalkii inay kala duwan yihiin, waayo waxaa jira, saan hore u sheegnay wasaarad ahaan, saan u sheegnay iyo heer gobol ahaanba, xanuunkii cudurka dabaysha baa laga helay 3 bilood, 4 bilood ka hor gobolka Awdal, weliba gaar ahaan degmada Boorama. Taa darteed baa maanta uu yahay ka falcelintiisii weeyaan. Tani maanta wuxuu noqon doonaa tallaalkan, haddii Alle nafta inoo daayo, laba jeer. Kani waa kii koowaad iyo ku labaad baa jiri doona oo isku nooca. Marka waxaan waalidiinta iyo waxgaradka iyo dowladda iyo dadweynaha intaba waxaan ka codsanaynaa inay tallaalka awal bay ka qaadan jireen inay aad u qaataan, carruurtoodana ay maaragtay ay siiyaan.
Xanuunka dabayshu inuu yahay mid aan daawo lahayn sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, oo uu leeyahay ka horteg. Haddii Boorama laga helay, waxaan leenahay waalidkow, carruurtiinna tallaalka ka qayb qaata oo si wanaagsan uga qayb qaata, waayo tallaalkani isaga oo habaysan, isaga oo bilaasha, isaga oo gurigiinna hortiida loogugu imanayo, ilmahaaga u soo saar simbali tallaal.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu yidhi:
Markaa hooyo iyo aabbo, waxaa idigu waaninaynaa oo idigu boorinaynaa inaad ilaalisaan ilmaha inuu qaato tallaalka oo muhiima. Tallaalkaasi muhiim buu u yahay. Waxaa kaloo faraynaa degmooyinka gobolka hoos yimaada dhammaantood iyo howlwadeennada gobolka Awdal dhammaan inay kala qayb qaataan say ugu fududayn lahaayeen adeegga la siinaya shacabka. Waxaan u taagannahay waa inaan u adeegno shacabkeenna. Waxaan u taagannahay inaan u shaqayno shacabkeenna. Waa inaan wacyigelinno qof iyo halkaa uu joogo keliya, ciddaa qusayso keliya maaha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.